Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galgaduud ayaa shaacisay in maalinta Arbacada ee ku beegan 5ta Noofembar dib loo furi doono kiiskii dilka naxdinta lahaa ee hooyo iyo saddexdeeda gabdhood, kaasi oo horey uga dhacay deegaan hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolkaasi. Warqad rasmi ah oo ay soo saartay maxkamadda islamarkaana uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaana lagu amray in saddexda eedeysane ee loo haysto kiiskan lasoo horkeeno maxkamadda si ay uga soo qayb galaan dhageysiga dacwad ciqaabeedka. Eedeysanayaasha ayaana kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen. Maxkamaddu waxay fariin u dirtay taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb iyadoo ku amartay inuu diyaariyo maxaabiistan, hubiyo si loo horkeeno maxkamadda sida ku cad warqadda ay soo saartay maxkamadda. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamul goboleedka Galmudug iyo qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa lagu wargeliyey inay si buuxda uga soo qayb galaan fadhiga dacwadda. Kiiskan ayaana si weyn u gilgilay bulshada gobolka maadaama uu ahaa mid ka mid ah dembiyadii ugu naxdinta badnaa ee gobolkaasi laga diiwaan geliyo, kaasi oo sababay muran, caro iyo baaqyo isdaba joog ah oo bulshada iyo qoyska dhibanayaasha ka imaanayay. Dib u furitaanka dacwaddan ayaana lagu macneeyay tallaabo muujinaysa in cadaaladda la horgeynayo, iyadoo bulshada gobolka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay indhahooda ku hayaan natiijada ka soo bixi doonta dhageysiga maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.